Garsoore Cumar Carte oo UEFA u diray fariin dareen leh kadib taariikhdii uu ku sameeyey fiinaalkii tartanka UEFA Super Cup. Garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Carte ayaa fariin xambaarsan dareen iyo mahadnaq u diray UEFA kadib markii loo doortay inuu garsooro ciyaartii UEFA Super Cup-ka, taasoo ahayd dhacdo taariikhi ah oo muhiim u ah xirfadiisa. Cartan ayaa fariin kalgacayl ku dheehan diray, isagoo UEFA ugu mahadceliyey fursadda ay siisay inuu kulanka garsooro. "Mahadsanid UEFA, waxaad runtii nolosheyda u beddeshay mid ka wanaagsan sidii hore, weligeedna sidaas ayay ahaan doontaa," ayuu yiri Artan isagoo la hadlaya warbaahinta. Garsooraha Soomaaliyeed ayaa sidoo kale fariintiisa ku daray: "Ciyaartani waxay aniga ii ahayd sida koobka adduunka," isagoo muujiyey muhiimadda kulanka uu u lahaa xirfadiisa garsoornimo iyo sida uu u ahaa waqti gaar ah oo uu ka helay inuu ka shaqeeyo heerka ugu sarreeya ee Yurub. In Cartan loo doorto garsooraha UEFA Super Cup-ka ayaa ah mid ka mid ah dhacdooyinka ugu muhiimsan ee xirfadiisa, iyadoo sidoo kale fursadani ay astaan u tahay tallaabo muhiim ah oo garsoorayaasha Afrikaanka ah u qaadeen dhanka heerka Yurub. Fariinta garsooraha Soomaaliyeed ayaa si weyn loo hadalhayay, iyadoo ay muujisay dareenka iyo farxadda uu ka qaaday ka qaybgalka kulanka. Khibraddan ayaa u muuqata inay weligeed ka mid ahaan doonto dhacdooyinka ugu waaweyn ee xirfadiisa garsoornimo. Dhinaca kale, mustaqbalka Mac Allister oo go'aan cad laga soo saaray. Carlos Mac Allister, oo ah aabbaha iyo wakiilka xiddiga khadka dhexe ee Liverpool Alexis Mac Allister, ayaa sheegay in wiilkiisa uusan ka tegin Anfield xagaagan. Ciyaaryahanka reer Argentina ayaa lala xiriirinayay kooxaha ay ka mid yihiin Galatasaray iyo Manchester City, iyadoo City la sheegay inay u aragto inuu noqon karo beddelka Rodri haddii ciyaaryahanka reer Spain uu ka tago kooxda. Si kastaba, Carlos ayaa si cad u sheegay inaysan jirin wax qorshe ah uu Alexis ku baxayo inta lagu jiro suuqa kala iibsiga ee xagaagan. "Alexis wuxuu sii joogi doonaa Liverpool, mana aanan ka hadlin wax suurtagal ah oo uu kooxda kaga tegi karo xagaagan," ayuu Carlos Mac Allister u sheegay Winwin. Hadalkan ayaa meesha ka saaraya wararka xanta ah ee ku saabsanaa mustaqbalka 27 jirka, ugu yaraan inta uu socdo suuqa kala iibsiga ee xagaagan. Mac Allister ayaa Liverpool ku biiray sanadii 2023-kii, wuxuuna tan iyo markaas noqday mid ka mid ah ciyaartoyda muhiimka ah ee khadka dhexe. Tababaraha cusub ee kooxda Andoni Iraola ayaa sidoo kale hore u muujiyey inuu doonayo inuu sii haysto ciyaaryahanka reer Argentina. Weli waxaan ku guda jirnaa qodobadaan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aadna daawanayso oo aadan weli muuqaalka like saaran, waxaan kaa codsan inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale aad nagu soo biirto. Dhinaca kale, Arteta oo maamulka Arsenal ka dalbaday saxiixa xiddig Atletico Madrid u ciyaara. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa maamulka kooxda ku riixaya inay isku dayaan saxiixa daafaca reer Spain ee Pablo Barrios, kadib markii uu si gaar ah uga dhex muuqday kulankii Champions League ee Arsenal iyo Atletico Madrid. Sida lagu sheegay warbixinta, Arteta ayaa aad ula dhacay heerka uu ciyaaryahanku soo bandhigay, waxaana uu doonayaa in Arsenal ay tallaabo u qaado sidii ay ula soo wareegi lahayd. Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay diyaar u tahay inay miiska saarto dalab dhaqaale oo weyn si ay Atletico Madrid ugu qanciso inay ka tanaasusho daafaceeda. Si kastaba, iskudayga Arsenal ayaa wajahaya caqabad weyn, maadaama Atletico Madrid ay si cad u sheegtay in Barrios uusan iib ahayn. Kooxda reer Madrid ayaa u aragtay ciyaaryahanka inuu yahay qayb muhiim ah oo ka mid ah qorshaheeda mustaqbalka, sidaas darteedna aysan doonin inay xilligan ogolaato bixitaankiisa. Arteta ayaa rajeynaya inuu heshiiska meel mariyo, laakiin mowqifka adag ee Atletico Madrid ayaa ka dhigaya in uu dhaqaaqista Arsenal ay hadda tahay mid aad u adag. Ugu dambeyntii, Rodri oo tallaabo lama filaan ah qaaday si uu Barcelona ugu biiro. Sida ay qortay Diario Sport, ciyaaryahanka khadka dhexe ee Manchester City Rodri ayaa kooxda ka codsaday fasax uu kaga maqnaanayo tababarka, iyadoo uu doonayo inuu dedejiyo u dhaqaaqistiisa Barcelona. Ciyaaryahanka reer Spain oo ku guuleystay koobka adduunka ayaa lagu waday inuu Jimcaha dib ugu soo laabto Manchester City kadib fasaxii uu qaatay. Hase yeeshee, wuxuu hadda u muuqdaa inuu doonayo inuu si dhaqso ah u dhammaystiro heshiiska uu ugu wareegayo Barcelona. Rodri ayaa horey heshiis shakhsiyeed ula gaaray kooxda reer Catalonia, balse labada kooxood weli heshiis kama gaarin lacagta lagu iibinayo ciyaaryahanka. Manchester City ayaa diiday labadii dalab ee Barcelona, iyadoo kooxda Ingiriiska ah ay ku adkeysanayso qiimeyn ka sarreysa waxa ay Barca diyaar u tahay inay bixiso. Warbixin cusub ayaa sheegaya in farqiga labada dhinac uu hadda ku dhow yahay 5 malyan oo pound. Barcelona ayaa sidaas darteed qorsheynaysa inay sameyso isku daygii ugu dambeeyay si ay labada dhinac ugu hesho heshiis dhexdhexaad ah. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyay ee warbixinta. Anigu waa Faysal Axmed Maxamed Daacad ayaa idinla socodsiinaya qodobada wararkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ay ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.